Tartami karo oo uu hogaamiye noqon karo miyaanad aaminsanayn? Ta kale, aduma reerka ma inaad iska haysataad jeceshahay? Miyaanad ragga dhalinyarta oo jecel inay reerka hogaamiyaan maanad u fasaxday inay ay horumar ka gaaraan, reerka ay hogaamiyaan? Hadda waxaan aragnay ninka la odhan jiray Garyaqaan wuxuu isku dayay inuu beesha Hawiye ama beesha Habargedir inuu hanto, laakiin ugu dambeyn ma naqaan meel uu joogo hadda. Ilaahay waxa weeye soo badbaadiya hadduu meesha ku sugaya ma aqaan. Ninka la yidhaahdo Ubos macnaha nin isku dayay in badan inuu kaa hoos baxo oo sida Cabdilaahi Duufle halkaa inuu istaago oo uu yidhaahdo, "War anigu xor baan ahay oo reerkaan xukumaya." Hadda maanta meesha ku dambeeya ogta adiga ilaa 3 saacadood buu caawa iyuu ballansay inuu hadlo. Marka aduu su-aal qaldan ha ahaato, anu dee nin Daaroodaan ahay, laakiin maxaa koosgareeyay inaad nin walbo hogaamiye aas qabto?
Horta meeshaan inaa qalad ka fahamtay. Horta meesha qof kastaba xanihiisa talentigiisa ku joogaa. Waxaad ka sheekaynaysaa Hawiye misana meeshaan Ayatullahyan ka ah, meeshaan Yoweri Museveniyan ka ah. Khomeyni markuu ka jawaabay Iiraan wuxuu ka damacsan yahay oo Yoweri Museveni Uganda wuxuu ka damacsan yahay uu ka jawaabo, oo ilaa Netanyahu wuxuu ka damacsan yahay uu ka jawaabo meesha la yidhaahdo Israa'iil. Yan anna waxaan TikTok ka social media ka damacsan kaga jawaabaya, laakiin midaan ku sheegaya waxaa weeye dadku aniga meeshaan anaa xaniyahayga meeshaan ku imid, qabiilkayga ima keenin, qabiilkayga meeshaan ima keenin. Kim Jong Un muxuu yahay? Dad dhan buu iska haystaa uu madax ka yahay. Aniga iyo Kim Jong Un yaa qurux badan? Haddaan ku weydiiyey, yaa labadina qurux badan? Kim Jong Un markuu socdo maaragta wiilkanka quruxlooga ah aa dhahayaa xukun ma haysan karo. Kim Jong Un waa loo ogolya. Isweydii, Kim Jong Un muxuu samayn taqaanaa? Maalin asagoo khudbaynaya Kim Jong Un, Kim Jong Un asagoo khudbaynaayo, maalin ninaa hurday. Markuu khudbada dhamaystura soo qaada, xabad suuka lagu dilo, suuqii afkiisaa lagu xiray, bum, waa lagu dilay. Ma fahamta adig?
Ma hadda Daarow si fiican baad ugu jawaabtay.
Ayatullahi Ayatullahi Khumeyni niman basaasiin uu qabtay oo Iiraana oo Israa'iil u shaqaynayay. Wuxuu ku xiray kantaal buu ku xiray, wuxuu ku qoray waa idiin soo celiyey basaaskiini. Israa'iil u diray. Adduunka filimka dhacaya fiirsa adiga. Firi, aniga meesha dhaxniya ku jooga qofka isku kay taagta oo aniga fiiri, dadka waxay rabaa attention igu raadinayo.
Oo hadda marka Ubos ma gantaal ma?
Ubos kantaalaan ku rakibaynaa, beriyaan diraynaa. Caawa ha hadlo, intaan kantaal ku xiraynaa, waa diraynaa.
Anugu Daarow horta dee waxa weeye su-aashaas waa ka jawaabto. Waxaa tiri anugu TikTok waxaan ka damacsanahay waxa bariga dhexe laga aaminsan yahay oo nin walbaaba uu meeshiisa yar u haysto. Adiga hata waxaa lagaaga cabsanaya horta wax kale maa cidaad horta ka dee maanta balaaqadii af Soomaali badan tahay horta ma jirto, laakiin keliya waxaa lagaaga cabsanaya guryihii baad gelaysaa, qofkii baad adoo
Aniga xaggayga waa.
Marka waaya ma markaan hadloon bay soo baxaan. Daarow, waxa weeye adiga waxa dadku inta badan kaaga cabsanayaan macnaha dadka guryahaada hoos gelaysaa, nin baad qabanaysaan markiiba waa sariirtaasi hoos jiifta. Caawa markuu shaqada ka soo baxo foostaa ninkii hoos taallaba, ninkii waxaad arkaysaa gurigiisa daar baa ayaa sariirta hoos jiifa la leeyahay, takaale ka soo saar. Marka waaye ninka walba wuxuu ilaalinaya marka in foosto lagu soo riixo oo magaranaysaa dee noloshiisii public keeno. Marka nin walbaaba saasan weeye macnaha, laakiin maahan awood kale oo TikTok ku joogto hadda ma jirto. Taas waa mid.
Hadda waxaan ku weydiinayaa, waxaa igu eedaysay, waxaa tiri gariiqaan is qabteen. Gariiqaan ma naagtiisaan keena TikTok iyo gurigiisa?
Maya, taas maya, maad keenin, laakiin foosto ka xun baad ku keentay tanaa.
Fiiri.
Naagtiisaaba ka fiicneed ba oo keentay iyada hadli lahaydba. Waxaad ku soo eedaysay inuu ninkani uu dad oo caddaana laayey. Ta kale xataa waxaad ku soo eedaysay ninkani.
Ordin fiiri.
Hay.
Idinka waxaa rabtiin wixii mala haysataan meeshaan adeer tigidhada naarta laga jartaa. Meesha waa social media. Adiga waxaa rabtaa inuu comment ku maamulo oo qof adoo caayaysa waalidkiisa, nasabkiisa, qabiilkiisa adoo caayaysa, waxaa rabtaa in lagu soo qoro sax sax. Adigna bulbullaa kaa kacaya, balaayaa laba libaaxa qof kuu soo diraysa, naag biliq biliqlo afka xanjo ku wata wax kuu soo tuuraysa, waxaad dhahaysaa balaayin ka dhacdata. You are nothing, you are nothing. Haddaa isdifaaci karin ooda geed adag buur ahayna buur ku tiirsanayn, Maxaa buu kugu furay? Waxaad ka rabaa ninka Xuseen Ogaadanaya akoonkiisa oo TikToka soo fiiriya.
Maxaa ku dhacay?
Dadka hor joogaan rabaa, ma shaqaynaa? Isoo fiiriya.
Niyow, ninkii waa la xiraan maqlay, appointment buu lahaa saakay. Canaa model baa sheegay ninkii waa xiran yahan male isna.
Horta isoo fiiriya akoonkiis, ma shaqaynaa?
Xuseen mas gashan.
Niyow, waraa Gurceel baan rabaa na su'aalnaa weydiiyey. Gurceel awo, ma joogtaa?
Sida.
Gurceelow.
Aawo.
Horta waa ku salaamayaa, nin odaya waxaa tahay public figure ah oo weliba nin Hawiya oo Hiraab ah.
Kala.
Daraad waxaad sheegtay in garyaqaan la soo daayey adoo nin Habar Gidir in adeerkaa
Cabdiriyaro, hal mar raallihow. Wuu shaqeynaa Daahiro, wuu shaqeynaa.
Inaad ku digato oo been ka sheegtid asagoon la soo dayna xabsi ku jira, maxaa keena arrinta ayada ah? Ma noo sheegi kartaa?
Maya, arrinta dad hoose ay la soo wadaagay. Marka arrintaas waan baaray, laakiin way wax naga dhexeeyana ma jirto, nacayb aan u qaba ma jirto, laakiin waa ku guuldarraysta arrintaas. Toobiga hore aan ugu socono.
Waaya.
Hal xaba idin weydiinaa. Qof isagoo qaangaara oo cid qasbaysa isan jirin yaa qof wuxuu soo fadhiisaa TikToka, wuxuu caynayaa gabdhahaagii, wuxuu caynayaa waalidkaa, wuxuu caynayaa nasabkaaga, wuxuu caynayaa carruurtaadii, wuxuu caynayaa xaaskaagii. Idinka waxaad dhehaysiin qofka markuu caayo, "Aa sax, ku soco, ka dhaanso, waxay soco, keep going," aa dhehe. May maqlaysaa? Aa dhehe. Qofkii maalin dambo imtixaankii maalin dambe ooyaa wejiga ka dhammaaday arkaysiin. Qofkii maalin dambe calaacalay arkaa diif ka socda arkaysiin. Oh my God, help him free. Ah! Idinka kaalaya weligiin dad handikaabya ma daawada waalid maa qaadin.
Su'aal weydiiye, ana su'aal ma weydiiye Cabdiriyal.
Maya, horta su-aasha ka jawaaba. Micnaha idinka ma handikaabya qofkaan shalay isagoo caafimaad qaba.
Anaa kaaga jawaabaya Daahirow, Soomaalida
Qofkaan isagoo caafimaad qaba ay haddii qaado, who cares?
Anaa kuu sheegaya Soomaali.
Hadalkaada raacsina, hadalkaada raacsina.
Haye.
Tusaale ahaan, qof baa aniga ii caayay, wasiina qofkii baa dhulka soo dhacay, ama waa la xiray qofkii, ama mataqaanaa hiidkaa gaaray, ama bambooyinkii loo dhiga ku qarxay. Qofkiyaa ooye, ooyinoo camirtay, waa soo wada ordaysin. Daar Calasow maanta baa loo dagaalamaa, hebel hebel iska cafi, ka laandheeray. Hooyadiina laga laandheerayha. Maxaa looga laandheerayha? Waxaa la yidhi inta loo yimid, waxaa la yidhi hebel iyo hebel ilma adeerta heshiisii, wuxuu isku dirkooda waxaan ka maraad ka warhaynina inaad isku dir labadooda. Qofkaan annaga waa rabnaaba in xiriir la geliyo, inuu ooyo, inuu dhuuso, inuu diifka ka socdo, in la xiro, inuu baaba'o waaba rabnaa. Annaga maxaan u dhahaynaaba wanaaggiisa maxaan u shaqaynaynaa? Qofkaan waaba dagaalamayne. Markii laba fiiri si kale aan idinku siina cashar, qofaa isqabsateen feer, dum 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 dum, tooriyu soo qaatay, gacanta ka qaba tooriyadu, dhab, tooriyu soo qaatay, hore inuu shab ku siiyo oo ku dilo, dhab, gacanta ka qaba tooriyadu, halkaasaa ka gelisay, waa dhacay. Do you think inaad dhehaysid qofka muxuu u dhimanaa?
Daahir, casharkaaga yuusan kaa khasaarin, ardaydaana kuwa gudbahaya ma ahani.
Think inuu dhimo inay ilan tahay qof
Aniga iyo Gurceel iyo walaalashkey iyo
Anaga marka anaga awow ikaadi, anaga Daahiro marka Anaga Daahiro marka awow inaad waxaan leedahay qofka toorada markuu qabto haddaa ka taagtiin dilaa leedahay miyaa dhuunta?
casharkaaga yuusan kaa khasaarin.
Qofka dila, fiiri.
Waaba isdifaaci Gurceelow, Gurceelow, inaad Alaabtaas waa dilaysaa.
Calaaqo casharka si fiican u dhegeyso.
Okay, waxaa isaga Ilaahay iguma keeno haddii maanta Daari Caso dhib ku dhaco, maxaa u malayn lahaydeen dadka jooga TikToka? Dadka aan la kaftamo, dadka indhace, maxaa u malayn lahaydeen?
Waa qosli lahaayeen.
Qodaxaa ka baxday isleeyihiin dadka.
Qolalay kaasoo furo lahaayeen.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laba u dhiman lahaa. Qabiilka aan ka dhasha nacayb loo qaba awgii waa u dhiman lahaa. Qofnimadeeda nacaybka la ii qabana u dhiman lahaa. Waxa allaas dhaca, waxa dhuusay xaar laga wareego, waxa TikToka waa yaabi lahaydeen.
Waa la yaabi lahaa. Markhaatiga kana taas. Anna waxaan kugu daraa Daahirow.
Soo yaa waa qofkii dhahaya ixsaan fal markaani ani maxaa ixsaan falaya?
Waxaas lagama yeelaaye. Soomaalida waxoodu waa qiiri Jabaan, qiiri Jabaan dheg ha u taagin. Hore ugu soco.
Wallaahi se been ahayn, dadaa iga naxaysa uga naxa u taagan yahay Daahir, dadaa iga naxayn.
Maxaa u naxa?
Aniga qof kastoo aan u arka cadowgayga intaan la goy karo la goyha, wallahi dhaafin.
Ee Gurceelo, tusaale lagu siinin mid.
Niyow, laakiin Daahirow, mid baan rabnaa inaan ogaano.
Waa iska celinaysaa.
Ukaada Qadarow. Daahirow, dadka Soomaaliyeed inta badan fuustaa ku riixdaa, dad badan baad noloshooda waashaa, nin waxaa taha saamayn leh. Haddana hadhow marka adiga qol iyo lagaa soo furto dagaal, waxaad qaaddaa option nuclear oo qofkii adiga markaas xoogaa kuu shimbirawaaqlay waxaa isku dayaysaa inaad noloshiisa iyo naftiisa oo dhan dukun taakin ka dhigtid. Adigu ma waalan tahay? Soo ma ogid milyan Soomaaliya laftirkaagu inaad ka oohisay, qolol ka soo furatay, reerahoodii halkan keentay, intaasoo dhibaata aad samaysay? Adigu ma waxaa rabtaa in lagu dadkaa dhagax tuurta, adna lagu dhagax tuuran? See rabtaa? Bal noo sheeg.
Maya, aniga in la dhagax tuur waa jeclaha. Dadka i dhagax tuura ciiday ka badan yihiin. Anigu ma dadkaas ma haysto. Anigu waxaa siisa dadka aaminsan Daahir Calasow wuxuu ka dhashay reer hebel, qabiilkaasoo ka dhashay aawgii dadka ila dagaalaya waa kow. Labo, dadka ila dagaalaya Daahir Calasow muxuu u nool yahay? Al baa la ii qabaa. Daahir Calasow muxuu u nool yahay? Nin baa wuxuu igu yidhi, war niyow nin karmeed baa taha, niyow geesi baa taha, niyow libaax baa taha. Waa yaabso iyo ammaanayo, waa fiirsa qabiil kale u ahay, laakiin wuxuu habar gidir baa taha. Ninkaas wuxuu ka xumaaday inaan nin habar gidir ah, nin wanaagsan baa too dagaalyahana, laakiin habar gidir baa taha uu yidhi. Laga xun yahay qabiilka aan ahay habar gidir. Habar gidirta qaar ka mid ah oo wax magarata ah dakana haddaana maanta aniga halkaan joogi lahayn, wallaahi wabillahi talaa ka xunkaa Guriceel inuus qof wax ka celiyo.
Been maada sheegin, brother, been maada sheegin.
Wallaahi haddaan aniga joogi lahayn, naagaa xunoo dhubuq dhubuq waxaa la og yahay haddii la soo faragashto inaan galoofis xirinayo oon balaayo dhigayo. Habeen kasto dhiiqaa la samayn lahaa, dhiiqo meesha waa laidinku bahdili lahaa, toobige nacaybaha la keeni lahaa oo dadkii nacaankaa lagu wasaqeeyo oo dhibaato loogu geysto oo laydinku xasto. Fiiri, dadka dad waxgaradan ay ku jiraan, dad waxgarad ahayna ku jiraan. Aniga rooska sheegaa xagga iyo xaggaa fiiriyey TikTok dhiiqada markaan arkay, waxaa isku dayey habargiirta ciidda ka bata haddaa ilaa habargeed saara waa qaadi waay. Waxaa isku dayey Sacadka iyo nimanka ilaa Saruurka, labada qabiil inaan si gaar u xakameeyo oo haddii qof baahan ka yimaado aan luuqa ku xalliyo, lacagta siiyo, idhaahdo xalliyo, aruuriyo, wax ka aruuriyo, wax aniga jeebkayga ka bixiyo, aan xakameeyo oon hoos u dhigo culeyskooda. Isku dayo qof Sacad iyo qof Saruur miyay ogyihin maanta? Ani miyay ogyihiin? Ma dhaqaalihii ka war hayaan?
Waa maya.
Kama war hayaan.
Waa maya.
You think hadda qof Sacad waxaa ii jooga ninka la yidhaahdo Cartan, haddaan aniga TikTok ka baxay in Cartan la daahayo? You think Cartan in la daahayo? Ninka hadda waa Cartan. Haddaa hadda idhaahdo meesha iska baxaa digsiga iska ya.
Koobiyo cabda loo cabaa koobiyo.
Waa la isugu tagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac, nagu sii like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Waa salaamanti.